2010-keedii bay ahayd markii hees Somaliland ah oo micno kala xambaarsan markii loo dhiibay ee la yidhi heestaa ku luuqa, ay diiday. Heestaa ku luuqee markii la yidhi ay diiday, tidhi anigu heestaa ma qaadayo.
Ay diiday.
Yaa siyaasad iyo hees ka hadlaysa kuma jiro. Waa markaas markii la qaniinay. Waxa weeyaan ceebna Gadabursi inuu lahayn cid kastaa og. Gabdhaha Samaroonna Soomaaliya oo dhan baa u helan oo yidhaahda ku ducaysta. Waxaa ku ducaysta nimanka Soomaaliya oo dhaha Ilaahow naag Samaroona ila kulansi.
U sheeg.
Aad baan uga xumahay maanta ii door inay nagu sheegaan dhilo. Dhilannimo iyakaa yaqaana. Ubax kidaafad ka baxayna Khadra Daahir ba ahayd. Khadra Daahir ba ahayd ubax kidaafad ka baxay. Yaa annakaa dad ka dhignay, annakaa nabadda u ansixinay, annakaa iyaka ku dhex jirna, annakaa heshiisiina, annakaa kooga waalan dabiibna. Gadabuursibaa Isaaqu dawaa. Mala'aantood bay socon karaan?
May.
Mala'aantood bay dad noqon karaan?
May.
Meel ma mari karaan?
May.
Annaka waxa nagula dilaya waa Soomaali jacayl. Soomaali reeraha ay ka dhiman weyday buu Samaroon ku suntan yahay. Annakay Soomaalinimadu naga dhiman weyday. Annakaa sunjiga Soomaaliyeed ku faana. Haye, hadday goosanayaan Hargeysa iyo Burcay degaana, may goostaan.
Sax. Oo intaba oo intaba khaniisiinimo ay ku nool yihiin.
Jeelka korka ka xidhan ee ku hayno annakaa ku hayno oo ku dabiibno oo kiniinka ku siina. Meeshiibay ku kibreen ay rabaan hablaha iyagii maanta inay adduunka ku jeediyaan. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqay in Soomaali weyn arrintaas cuntamayn, because waxaa la yidhi sinjiga laysdheera rag sarreeya baana dhalay. Gadabuursibaa dhila laga helaa lama aqbalayo. Haye, maxkamadda Hargeysay ahayd afar nin oo ciidagala ah inuu nin ciidagalii ku guursaday daraad markii laga hadlaayey oo la soo saari waayey oo social mediaha la keeni waayey.
Uu ku guursaday. Uu ku guursaday. La keeni waayey.
Afar nin buu guursaday nin ciidagalaa.
Nin guursadaa la arkay.
Afar nin. Maxaa taa looga hadli waayey? Naag baa la wasay baad ceeb ka dhigaysaane. Isaa qowsow ninka ininku ceebaysan qoowmuloodka intaad qarsanayseen baa afar afar loo guursanayaa raggiinni. Afar afar baa loo guursanayaa.
Waa Isaaq.
Faysal Cali Waraabe wiilkiisaa ku jiraa layidhi nimanka qoomuluudka Hargeysa keenay.
Waa Isaaq.
Kiinii iniigu weynaa ayaa ku jira.
Waa Isaaq.
Ma waxaad ceeb ka dhigaysaa naag baa la wasay? Waa raggiinaa la wasaa oo afar loo qabaa. Maxkamadda Hargeysa uu yidhi waxaan ku xakumo oo garanayo. Ninkii hayste ma garanayuu yidhi waxaan ku xakumo.
Waa Isaaq.
Ceebtu waxaa la yidhi waa midaad leedahay iyo mid lagugu tiro. Hablaha Samaroon ceeb male, kumana tiri kartaan, kumana tiri kartaan.
Waa Isaaq.
Waxa kale oon halkan ka sheegayaa, maxaa isdaba dhigay Hodan Cabdiraxmaan guurkeegii 60-ka ahaa ee Mursal naagtaa uu ka raacay uu Hodan guursaday iyo Tusmo? Maxaa isku keenay haddaadan iyo timo ina haynin.
Waxaa isku keenay qoodhihii Gadabuursi bay u bogeeno, waxay rabaan hablaha iyo doorku qoodhihii Gadabuursi.
Lafihii aad soo foqanayseen ee Lafaha geela ahaa eed odhanayseen dad buu Siyaad Barre naga laayay, maad maanta Gadabuursi u keenteen? Gabadhayadii bay 60-kii fureen, gabadhayadii bay ka tageen. Waar imisaa la furaa, imisaa la xumeeyaa, imisuu ninku naa kala raaca? Uqdada aad wax ku raadi horta Gadabuursi ixtiraaf kuma helaysaan. Tusma siilkeedu ixtiraaf ma noqonayo. Filin kale soo sameeya. Lafihii aad soo faqi jirteen soo faqa.
Waad mahadsantahay, Edo.
Lafihii ay soo faqi jireen ha soo faqaan. Taasaan halkan uga sheegaya.
Waad mahadsantahay, Edo. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warax.
Halo.
Way maqashaa? Calaykum salaam warax.
Walaal, ma fiican tahay?
Waa fiicana, ku soco halkaad joogtiya magacaaga.
Walaal, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag, ma garatay?
Sanaag, soo dhawow abtiyaaladay Daraawiishtii la yiqiin, haye.
Walaalay Gacalisoy, Safiya Tusmo iyo reer Boorame waa meeshii Soomaaliya aqoonta u qaaday kowdhe.
Absolutely, garaadka Ilaahay kaama qaado.
Soomaaliya iyo Boorame, Boorame aqoon badan.
Sax, ku soco.
Connected.
Sax.
Safiyo waa la shirqoolay.
Haye.
Safiyo qabiil baa shirqoolay.
Sax, ma la maqlayaa Soomaaliya? Haa soo qora. Dadkii taariikhda Gadabuursi yaqaanay baa ka sheekaynayee nacala shaydaa ku yaalla. Haa soo qora. Ma la maqlayaa abtigay? Ma la maqlayaa? Soo qorayna adeer. Haye, ku soco, ku soco.
Safiyo gabar herlenka ku jirta adduunka waxa weeye dadka suugaanta laga maayahay.
Sax.
Qofkay ka tagtay baa horta daba galay.
Sax sax.
Adduunkana laysuma quuro hibada Ilaahay ku siiyo, ama hees ha ahaatee, ama hobolnimo ha ahaatee, ama aqoon ha ahaatee.
Sax, ninay nacday baa fadeexadeeyey.
Banaanbana waxa weeye haddii nasab la yahay oo sharaf iyo karaama jirto, mana caleeye nin ragay hadday gabadh is shukaansadeen iyo hadday isqabeen iyo haddii kalaba, inuu nis yahay, nis mataqaan oo ehel lahayn oo isir lahayn baa halkaa ka caddaatay, ma garat?
Ma Isaaq baa ehel iyo isir leh? Waa reer Bini Irsaa'ile. Haye.
Inuu hadba Sagal ama mid ka liita intuu la hadlo, mataqaan, uu formation bixiyana, waxa weeye horta inaan meesha xalaalnimo jirin oo sharafi jirin oo karaama jirin oo diini jirin baa muuqata. Sida banaanbana waxa weeye qofku in wax badan bay Samaroon qarsanaya waxa kan. Wixii ay waxaad qarsataa ma maqashay?
Waa ku qarsadaa.
Waa ku qarsadaa, ma garatay? Gabadhaasi samcad iyo karaamo iyo sharaf waxay u tahay reer Boorame. Haddii Hargeysa barwaaqo noqotay oo la dhisayna, reer Boorame aabbo u ahaa. Iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti. Safiya Tusmo waxa ku dhacay waxay ku dhaceen gobollo badan. Waxay ku dhaceen
Gobollo badan.
Ma garat? Waxaana wax hawl yaraanaya maaha. Ilma xalaal ehelihi khalad iyo saxba wuxuu odhan lahaa gabadhaas aniga ayaa ka gardaraa, aniga ayaa dhibtaa geystay. Soomaaliya maantana waxaan leeyahay cafiya hadduu xalaal yahay.
Waa ninkii goba, waa ninkii goba inaabti, ninkii goba ayaa garta, laakiin waxa weeyaan gidaafad Isaaq weeyaan. Dama Isaaq waa sharaf yaqaan mise gabdha yaqaanaan?
Sida banaanba geeyada haddii baqal kudo maqal ma taqaan. Gabadhaas waa gabar geeya oo sharaf leh oo dad fiican ka soo jeeda. Anuu nin Warsagelayaana, ma garat?
Maasha Allah, ku soo dhawo boqortooyo.
Anuu aqoon baan u leeyahay qofta. Maanta iyadoo maamo ah, ceeda hadday isbarteen oo isguursadeen, in la baabi'iyo oo la caayo oo la shuhuumeeyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo inta Ilaahay taqaano maaha wax ku soconaya.
Absolutely.
Anigii adigu hadda haddayn isqabno anaa gar daran dee.
Sax.
Anigu haddeer haddaan adiga ku barto, haddaa i nacdo iyo haddaan ku jeclahayba de waxa ii tahay mataqaan tii aan ammaan lahayn.
Adubaa qaldan dee, adaa nina.
Anaa nina, ma garata? Mar walba anigu afkaan kugu amaana.
Dee ma niman baa dadkani? Waa dadkii aad ogeyd Gar Adag tii ka dhacday adaa joogee, Gar Adag dadkii lagu guursanaya weeyaane. Ma iidoor baa rag leh?
Markay waad ogeed markay joogeen. Tusma sharaf bay ahayd, ma garatay?
Sax.
Markay joogeen, mataqaanaa, sawiro la wadagelayay oo heese laysu sameynayay waxay ahayd tusmahada. Qofku ma laba qof mise waa hal qof?
May, waa hal qof, waa shalay tusmaday ahayd.
Macnaha ninka kani ma laba qof baa mise waa hal qof?
Waa hal qof.
Shalay afkuu ku ammaanaya, maanta inuu ku caayo, mataqaan, waa afka, waa dhaqanka gunta.
Dee waa dhaqanka Isaaqa. Nin shalay ammaanayay maantana caayaya naagtiisii oo xalaala, waa dhaqanka iidoorka.
Maamaada waxay ahayd geela duqdiisu durdurisay arankiisa maxaa laga malaynaya?
Haa, laguma maqlaa yidhee, sug. Maxaa dadkii o dhan baa soo wacaya? Dee dadkii o dhan baa soo wacaye. Haye, waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaan idiin soo jeedsadee Soomaaliyey, bal maxaa.